Wacdaan wuxuu xaq u leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed inuu helo.
Abgaal walaalkaagaan ah oo i dhahaa, haddana isagaa qaato waxaygii. Anoo ceelasha biyaha deggan, Abgaal Casmaan Garasbaaleyow maamulaa, hal wax igama siin.
War wax walbaan u dulqaadanay. War Afgooyaa degmadiina laga qaatay, guddoomiye qof kale laga siiyey, ashibna anaga macquul ma aha. Degmada Afgooye haddii laga qaato, xaggee aadaynaa anaga marka? Ma guurnaa marka? Ma guuraynaa? Inteen aadaynaa?
Nabadoonnada dhalinyarada iyo waxgaradka beesha Wacdaan Cusmaan oo kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa soo dhaweeyey isbeddelka ka dhacay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo baaq u jeediya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kulankan ay isugu yimaadeen dhalinyaradii waxgaradka beesha Wacdaan Cusmaan ayaa ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya in la meel mariyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, sidoo kalena waxay sheegeen inay iyagu xaq u leeyihiin. Waxay sidoo kale ay soo dhaweeyeen isbeddelka la taaban kara halkaasi ka dhacay 7 sano kadib, iyaga oo ku baaqay in dowladda dhexe maamulka Koonfur Galbeed ay usoo dhisto maamul xalaal ahi, madaxweyne ku-xigeen loo siiyo beesha Wacdaan Cusmaan. Ugu horeyn, qaar ka mid ah dhalinyarada ayaa ka hadlay iyagoo arrinkaasi ku baaqay.
Annagu waxaan rabnaa xuquuqdii ay beesha Hawiye ku lahayd Koonfur Galbeed ha ahaato. Sidaa darteed walaalahana Hawiye, hadday tahay Hiraab iyo hadday Munduloo tahay, waxaan rabnaa xuquuqdii aan lahayn inay nala doonaan maamulka cusub, in guddoomiye kuxige madaxweyne ku-xigeenka beesha Wacdaan Cusmaan loo magacaabo oyna cid kale hunguri ka gelin. Maalmo dhoweyd odayaal meelo ka hadhadlaya waan maqlayey oo le annagaa le, oo ahayn macnaha aan Wacdaan ahayn, Mundulood ahayn, oo le annagaa le madaxweynaha ku-xigeenka Koonfur Galbeed. Odayaashaas waxaan leeyahay ha ku soo lugu'ina meeshaas, rag dulmanaaba u jooga. Haddii amarkooda iyo hadalkoodaas la tixgelin waayo, deegaan ballaadhan bay ku leeyihiin, dhulkooda meeshay doonaan bay la tegayaan, ciddii tixgelisa ayay dhulkooda ku darsanayaan. Sidaa darteed waxaan leenahay maanta ujeedkanagu dhallinyaro iyo odayaal iyo nabadoon dhammaan waa isku duubannaa iyo siyaasiyiin, aqoon-yahan, waxaa isla garannay in aan xuquuqdii aan ku lahayn Koonfur Galbeed si nabada iyo hadala ku doonanno.
Wacdaan Cismaan waa Abgaal walaalkii markii dhankan laga fiiriyo, anaga dhankeenna marka laga fiiriyo, Abgaalkii walaalkeenna ahaa oo shalay aynu ka weynay waxa naga maqan inuu nala raadiyo, waxaynina uuna siiyo. Maanta wuxuu doonayaa in uu shaar Mudulood soo xirto, uu yimaado Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu Abgaalna qaato. Abgaal, we respect you, wax badan waan idin ixtiraamaynaa. Waxaad tihiin abtiyaasha ciyaalkeen, saydiyaasheenaad tihiin, waan isguursanaa, waan wada degnaa, si walbaan idin soo dhoweynay. Nabadoon Abaabul oo nabadoonkeenii ah waa ixtiraameynaa. Abaabul, haddii qorshahaaga uu yahay in Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeen aad Mudulood shaarkiisa aad inaad ku qaadato aad rabto, nabadoonna joog, waa ku celinaynaa. Waxaan ku leenahay joog, dhulkan dhul Wacdaan waaye. Wacdaan Cismaan waa Hawiyaha oggolaaday in Shiiqaalna guddoomiye ay ka naqato degmada Kaxda, isagoo laba waax ka mid ah uu dego, haddana isla asagii Jasiirana guddoomiye uu ka noqdo, Wacdaan Cismaanna uu guddoomiye xigeen qaato. Waa Hawiyaha kaliya ee oggolaaday. Shiiqaal Jasiira maanta dadkii buuraha ka keenay oo magaalada keenay Wacdaan Cismaan waa, haddana ayagaanu hogaaminaya. Weli waa ogolna, taasaa weli ku qanacsannahay. Abgaal walaalkaagaan ah oo idhahaa, haddana isagaa qaato waxaygii. Anoo ceelasha biyaha deggan, Abgaal Cismaan Garasbaaleyow maamulaa, hal wax igama siin. Waxaan dhahay walaalkaagaa cunay, u daah, waa u daayey. Abgaal Cismaan meel walbaan u daayey, dhuuntaan u jaray, because waxaa aaminsanahay inuu yahay my own blood brother, inuu yahay aa aaminsanahay, laakiin isaga noocaas ma ii aaminsana.
Matala beesha Wacdaan Cismaan, waxaan rabaa keliya inaan dhaho maanta waxaad u jeeddaan oo aad arkaysaan oo aad u jeeddaan si fiican aad u jeeddaan.
Waxa ka socdo deegaankan ama maamulka Koonfur Galbeed. Maamulkan Koonfur Galbeed maanta wuxuu sameynayaa isbeddel cusub. Waxaan rabnaa marka siyaasiyiinta anaga nagu matalo maamulkaas iyo guud ahaan dowladda federaalka siyaasiyiinta nagu matalo, waxaan rabaa inaad indhaha furtaan. Shalay meeshaad joogtaan inaad ka soo noqotaan. Maanta waxaa waaye way idin baahan tahay beesha. Shalay haddii aad qaladaad badan oo nagala tabanayo og tihiin in wax badan nagala tabanayo, maanta fursad waxaad haysataan aan idinku taageeri karno. Waxaad samaynaysaan, waxaad samaysaan maanta fursaddaasaad haysataan. Waxaad joogaan dhallinyaro iyo odayaal dhaqan ah oo diyaar u ah inay nagala shaqeeyaan wax walba oo suuragal ah oo horumar ah oo taageerid ah inaan nagala shaqeyno diyaara u nahay. Waxaad samaysaan fadhiga ka istaaga. Waad arkaysaan qabaa'ilada Soomaaliyeed oo joogaan maamulka hadda cusub oo la dhisi doono. Kama liidano kamana xunni inaan maxaa la yidhahdaa oo aan ayaga camal iyo ka fiican aan noqono.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah waxgaradka iyo nabadoonnada beesha Wacdaan Cusmaan ayaa dhankooda soo dhaweeyey isbeddelka ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed, iyaga oo ku baaqay in la siiyo madaxweynaha ku-xigeen oo xaq u leeyihiin, sida hadalka u dhigeen.
Beelweynta Wacdaan waa dulman tahay, waxayna ku dulman tahay xaquuqdii Koonfur Galbeed ay ku laheeday waa maqan tahay. Waxaan u taagannahay maanta inaan helno xaquuqda ummadda Soomaaliyeed ay helayso Koonfur Galbeed, xaquuq lamida inaan helno. Wacdaan wuxuu xaq u leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed inuu helo. Wuxuu xaq u leeyahay xildhibaanno tobaney ah inuu helo, sababtoo ay tahay gobolka Shabeellada Hoose beele aan hal degma ku lahayn ayaa 7 xildhibaan, 8 xildhibaan haysato. Annaga oo dhowr degma ku leh inaan hal xildhibaan joogno, Wacdaan waa diiday, ma qaadanayo, ma wacunto mayso. Wacdaanu ma qaadahaysaa warkaas. Beela badan oo aan hal degmo ku lahayn gobolka ayaa 10 xildhibaan qaatay. Annagoo deegaanka Jasiira leh, deegaanka Lafoole leh, degmada Afgooye leh, hal xildhibaan Wacdaan waa diiday, Wacdaan waa diiday, ma yeelayno. Waxaan rabnaa in xaquuqda aan ku leenahay aan helno. Baagaas waxaan u diraynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan u diraynaa ra'iisul wasaaraha. Isbeddelka cusub waa soo dhoweehaynaa, dowladna ceeb ma qabno, dowlad dad u baahanaan nahay, laakiin waxaan danayhaynaa inaan helno xaquuqda beelweynta Wacdaan Ismaan.
Waa qaylina maana sida loo dagaalamo xataa. Marka dowladda waxaan leenahay saan idinka idin ixtiraamayno oon dadka u ixtiraamayno, idinkan inaad noo ixtiraamtaan aan idinka rabnaa. Koonfur Galbeed hadda waxay yani dhibaatada ay nagu haysa iyadana waa aamusnaanta waay, oon micnaha aan aamusanahay, laakiin yeeli mayno hadda kadib ma aamusi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Koonfur Galbeedna waxaan ka rabnaa xaqa aan leenahay inaan ka helno. Xaqa aan leenahay haddaan ka weyno, aniga degmaan leenahay, degmadeenaan lago inaa warka isma saarnaba, gobolka Banaadir aan ku darsanayna haddaan rabnaa anaga degmadeena. Marka waxaan rabnaa yani yaan ummadda laysku kicinin, quraanjo buulkeeda ku jirto lama tataabto. Marka haddaad isku keenta taawataan, waxaa waaye oon soo kacno, nama celin kartiin hadhow, nama dejin kartiin, runtaan idin sheegaynaa. Laakiin waxaan rabnaa hadda intaan degannahay oo aan rustuqnahay inaad idinkana aad garatiin in dadkan xaqa ay leeyihiin ay ka maqan yahay inay helaan ummaddana maaragtay. War aniga xaq dheeraad hana siinina, degmaan leenaha anaga. War wax walbaan u dulqaadanay. War Afgooyaa degmadii nalaga qaatay, guddoomiye qof kale laga siiyey, ashibna anaga macquul ma aha. Degmada Afgooye haddii nalaga qaato xaggee aadaynaa anaga? Marka ma guurnaa? Marka ma guuraynaa? Inteen aadaynaa? War Afgooye, degmada Afgooye ninaan waxbaan ahayn guddoomiye hadduu ka noqdo waa guuraynaa anaga. Marka meel noo raaja, macquul ma aha. Afgooye guddoomiyaheeda waa inuu noqdaa waxbaan inuu noqdo waay. War ma isku raacsanahay mise iskuma raacsanin? Ma isku raacsanahay mise iskuma raacsanin? War hadda waxaan idin leenahay annaga guddoomiyaha degmada, war kaxshiiqaa dowladda magacaawda iska dhaafa, waa ku dhaafa, waa xuduntii Wacdaa Cismaan waay. Kaxshiiqaan aa lagu leeyahay haddana. War macquul maaha. War Ilaahay ka cabsada waryaada. War waa aamusannahay, intaan aamusannahay hanalaga xishoodo. Haddii kale aniga waxa waaye yani waa naqaanaa sida loo dagaalamayo. Dagaalan haddii ay tahay iyo dhiig la bixiyo wax lagu helayna, dhiig waa bixinayna wallahi.